Waxaa maanta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo si diiran loogu soo dhoweeyey Mujaahid Caseyr Cabduqaadir iyo xubno weheliye oo ka mid ah qurbajoogta Somaliland, islamarkaasina taageera xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana xubnahan qurbajoogta ah duleedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegay gudoomiyaha ololaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin kale oo xisbigan ah iyo weliba taageerayaal. Waxaana goobtaas soo dhoweynta ugu horeyn hadallo kooban ka yidhi gudoomiyaha ololaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Maxamuud Cawed, maayirka magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Wafdi ballaadhan oo qurbajoog iyo qolqoljoogba leh oo ay ka mid yihiin Casayr Cabdiqaadir, waxaan leenahay kusoo dhowaada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Dadkiinnii oo farxad iyo kalkacal idiin qaba ayaa halkan idinku soo dhoweynaya.
Waa maalin weyn. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa meel u dhow Yufle Casayr Cabdulqaadir iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo iyo jiifkii Cabdiweli. Casayr Cabdulqaadir waa raggii dalka xoreeyey, xuquuqdana ku lahaa wakhtiga ay kululayd.
Maanta noo sharaf haddana guddida kaabeenka gobolka Sanaag inaan kusoo dhaweyno magaalada madaxa gobolka Sanaag ee Ceergaabo Korneel Mujaahid Casayr Cabdulqaadir Faarax, oo ah runtii maxay kaadirinta waaweyn xisbiga Waddani, halkan uu yimid inuu ka qayb qaato howlaha xisbiga Waddani, guusha xisbiga Waddani.
Halkan kusoo dhaweynaynaa Mujaahid Casayr Cabduqaadir iyo Jiif Caaqil Cabdiweli Buryare, annagoo dhammaan xisbiga Waddaniya. Kusoo dhawaada magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waan idinka filanaa insha Allah inaad nagu soo biirtin insha Allah.
Waxaanu halkan maanta ku soo dhaweynaynaa Casayr Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir Faarax baanu ku soo dhaweynaynaa. Waanu leenahay in badan laga maqnaa, soo dhow baanu leenahay.
Waxaa isaguna halkaasi hadallo mahadnaq u badnaa ka yidhi Mujaahid Casayr Cabdiqaadir.
Aad iyo aad maanta waxaan ugu faraxsanahay soo dhoweyntan ballaadhan ee diiran ee lagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo oo magaaladeydii aan u dhashay ah. Aad iyo aad baan bahalkii uga mahad celinayaa dadka halkan inta badan halkan taagnaa soo dhoweynta iyadan u diyaar garoobay ilaa intaasoo dhan bahalkii ku howlanaa. Intaa kadib waxaan u nimi iminka halkan xoojin xisbiga Waddani. Qurbajooggii baanu ahayn, dibadaha aad iyo aad baanu uga soo gijinnay. Halkanna iminka marka aanu nimi ilaa Hargeysa baanu soo marray.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.